أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، casharkeenna maanta in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa suurat Annaasicaat. Suuraddu magaceedu waa Annaasicaat, iyadoo aanan wow lagu darin, iyadoo oo wow la raaciyey suuratu Wannaasicaatna waa la yidhaahdaa. Magac bixintu waxay ka timid aayadda koowaad oo dhaar iyo qasam ilaahi ah oo lagu furfurtay suuradda, waannaasicaati garqa. Culummada qaarkood magacyo iska ijtihaadi ah ayay u sheegaan. Waxaa ka mid a magacyada suurat Assaahira in lagu magacaabo oo aayadda 14aad laga keenay. Saahiraduna waa dhulka dushiisa, dhulkan fidsan ee bannaan ayaa saahira la yidhaahdaa. Culimmada qaarkood suuratu Taama ayay magac uga dhigeen, waana aayadda 34aad, faida jaa'at ataammatu lkubraa. Taamaduna waa musiibada weyn ee cadiimka ah wa. Suuraddu marka magacyadaas ayay leedahay. Tartiibkeedu waa suuradda 79aad marka faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 46 aayadood weeye. Qur-aankii mufasalka ahaa bay ka mid tahay. Suuraddu waa suura makiya ijmaacan, culimmadu khilaaf kama taagna. Intii Maka la joogay qur-aankii soo degay hijradii ka hor weeye, sida alimaam Alqurtubi, Ibn Aljawsi ba ay tilmaamayaan. Mowduuca suuraddana waa laga fahmayaa oo waa laga garanayaa. Suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa aakhiro iyo aliimaan bilyowmi alaakhira. Suwarka makigana waxaa lagu yaqaanaa qiyaamo inay aada uga warbixiyaan. Suuraddan fadaa'il u gooni ah oo ku soo arooray ma jirto aanan ka ahayn inay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagu gaar yeelay, lagu fadilay, ummadaha kale iyo nebiyadana uu la dheeryahay. Xiriirka labada suuradood, suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, suuratu Cama Yatasaa'aluun, suuratu Naba, waa waadix weeye. Suuraddii hore qiyaama naftirkeeda looga sheekeeyey iyo bacsiga iyo isi soo saaritaanka iyo isxisaabinta iyo adilada ku tusinaya arrinkaa. Suuraddanna halkaasay dhammaystir u tahayoo isla mowduucii hore ayay dhammaystiri doontaa. Alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay xiriirka labada suuradood, suuraddii tagtay markii lagu dhammaystiray nooc ballanqaad ah oo goodi iyo yabooh ah, innaa andarnaakum cadaaban qariiba, cadaab dhow ayaan idinkaga digaynaa. Markii ballanqaadka iyo wacdigaa lasoo sheegay, halkani marka waa lagu dhaaranayaa oo ballanqaadkaasi inuu dhab yahay, weliba dhaaro shan ah: waannaasicaati waannaashitaati wasaabixaati faasaabiqaati falmudabbiraati, oo markaa macnaheedu uu yahay jawaabta qasamka latubcathunna, walle waan ili soo saaraya, qiyaama waa jirtaa waay. Idan halkaasi ayay xiriirka leeyihin. Xiriirka sidoo kale culamada qaarkood waxay tilmaameen suuraddii hore dhammaadkeeda waxaa ku jirtay aayadda u dambaysa, aayadda 40aad, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah. Markuu qofku eegayo waxa naftiisu ay gacmihiisu waxay hormarsatay oo shaqaysatay, yah, wixii camalkiisa ah buu eegayaa.
Halkaasi suuraddani waxay tilmaami doontaa awal nadra, eegidda ugu horeysa waxay bilaaban doontaa waannaasicaati qarqan waannaashitaati nashtan, markii qofka nafta laga siibayo. Walidaalika indhuhu taagaya, wax buu u jeedaa, ruuxdii buu sii arkaya, malaa'igtii shaqadaa qabanaysuu u jeedaa. Walidaalika xadiiskii Saxiix Muslim kusoo arooray, Abi Salama markuu dhintay, xadiiska Umu Salama warinayso, waxay leedahay Nebi sal slam ayaa noo soo galay isagoo Abu Salama qad shaqa basarah, indhaha uu kala taagay. Nabiga markaasu wuxuu samey sal slam faaqmadah, indhihii buu isugu laabay, wuxuuna yidhi: ina aruuxa idaa qubid tabicahu lbasar. Markii ruuxda la qibdoodo, nafta marka la qaado, indhaha ayaa raacaya. Walidalika qofka indhuhu taagaya, yowma yanduru almar'u, awal nadra uu indhaha galka ka bixin doono halkaasay ka bilaabanaysaa. Way dhiman tahay. Fii suurati Qaaf baan kusoo marnay, fabasaruka alyawma xadiid. Indhahagu maanta waa maxay? Waa indho si xooga wax u arkaya, wax walba ka dhex dusaya. Marka awal nadra yowma yanduru almar'u suuraddana lagu sheegayaa oo waa markii nasciga nafta neefqaadku ay taagan tahay oo la dhufanayo, la rujinayo, si xooga loo rujinayo. Idan labada suuradood waa laba suuradood oo xiriir xoogan leh, macnahooduna isdhammaystiraya. Maqaasida suuraddani, suuraddan maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa albacthu xaqun, isi soo saaritaanku inuu dhab yahay, inuu xaqiiqo yahay, in arrinkaasi madal iyo wakti iyo mawcid ay leedahay, astaamo iyo calaamado lagu garanayana inay jiraan, adilo ku tusinaya oo daliil ku tusinaya in ummadda iyo dadku la soo saari doono, allana uusan arrinkaa ku cuslayn ayay suuraddu ka warbixin doontaa. Mashhadka jazaaga in dadkuna markaa la xisaabin doono, qolo janno aaday iyo qolo naar aaday. Walidalika saan soo sheegnay, juskan oo dhanba juz cama iimaanka ayuu tarkiisinaya. Maxaa yeelay qofku waxaa la rabaa in aakhira lagu xiro. Adduunyadan waa temporary, waa kumeel gaar waay, waa daar kooban. Suuradda dhammaadkeedan ku arki doonaa ilaa cashiyatan aw duxaaha, maalin gelinkeedii hore, qeybta hore ama qeybteedii dambay la mid tahay. Adduunyada macno ma laha. Idan aakhiran la rabaa in nala ku xiro suuraddu si marka mabda'aasi caqadiga ah oo aliimaan bilyowmi alaakhira aan u fahanno, waxaan ka dhigaynaa afar qaybood. Qeybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda shanaad, waa dhaar lagu dhaaranayo bacdiga inuu run yahay, qasam waay. Ilaahayna hadduu dhaarto dee warkiisa mar walba waa xaq. Waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan, yaa ka run badan? Laa axada wa. Haddana waa noo dhaaranaya si naloo kaga dhaadhiciya arrinkaa, bal aan u aamino. Qaybta labaad waa aayadda shanaad ilaa aayadda 14aad, awalu maraaxil alaakhira, aakhiro deegaanadeedii iyo isteejyada ay leedahay, qeybta ugu horeyso geerida ah iyo qiyaama inay bilaabanayso iyo calaamadaha bilowgeeda lagu garanayo ayaa halkaa looga sheekeeyey. Qeybta saddexaad waa aayadda 15aad ilaa aayadda 26aad wey, inaan ku cibro qaadano masaarica almukadibiin, kuwii beeniyey aakhiro, alla beeniyey, xaggee baa u dambeysay. Walidaalika suuraddii suuraddan kasii horreysay, Naba, midii ka horreysay, Mursalaat, alam nuhliki alawaliin baan soo marnay, uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Dadka mujrimiinta halaagoodu waa aayad ku tusinayso qiyaama jiritaankeeda. Maxaa yeelay haddii adduunyada lagu cadaabay ay iska celin waayeen, aakhirana waa lagu cadaabaya. Fircawn qisadiisii baa looga sheekeyn doonaa in lagu cibro qaato. Qeybta saddexaad ama afaraad aan idhaahdee, qeybta afaraad waa aayadda 27aad ilaa aayadda 33aad. Waa adila tusinaysa Ilaahay cadamadiisa, qudradiisa iyo awooddiisa, oo ah Allaha waxaasoo awooda leh kownkan sidan u maamulaya, miyay ku adag tahay inuu bini aadan mar labaad soo celiyo? Waa maya weye. Qeybta shanaad ee suuraddu lagu dhammayn doono waa aayadda 34aad ilaa aayadda 46aad, addaamatu alkubraa, musiibadii weyneyd markay dhacdo.
Weliba si kada ay ku dhacdo. Fadu waa fa alfujaa'iya, faida jaa'at ittaama, si fajaa ah, lama filaana, kadaa markay qiyaama u dhacdo, dadku labay noqonayaan: qole sucadaa oo guulaystay, liibaanay, guul iyo meel sare gaaray, ahlu janno ah, iyo qolo ayaan daran, dulli ku dhacay, hoogay, imtixaankii ku dhacay oo ashqiyo la yidhaahdo oo naar aaday ayaa looga sheekeynaya. Walidaalika walaalayaal, suuraddu shantaas maqtac bay isugu xiran tahay. Qeybta koowaad wax yar haddaan dul istaagno oon ku tadabburno, Rabbuna jala wacalaa dhaarahan uu ku dhaaranaya, waannaasicaati garqan, waa malaa'ig ayaa la tilmaamaya. Malaa'igtu shaqooyin kala duwan bay qabataa. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah shaqooyinkan meeshaan lagu sheegay. Nascigu asalkiisa waxaa laga keenay jiididda iyo rujinta. Meelo badan Qur-aanka waad ku arkaysaa iyadoo la isticmaalay tanzicu lmulka miman tashaa, Ilaahu boqortooyada ciddaad doontaad ka siibtaa. Tanzicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, Suurat lqamar baan kusoo marnay. Cadaabtii markaa dadka rujinaysay, sidii geetimireed dhacay ka dhigaysay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, xiqdiga iyo uurxumada caloosha ku jirto ayaa laga siibayaa oo laga rujinayaa. Qalbi saafiya loo soo reebaya ahlu jannaha. Idan malaa'igtan tilmaamtoodu waannaasicaati, waa Alla wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igtii siibaysay ruuxda gaalka siibid rujin ah, qarqan weliba aada u daran. Qarqigu waa maxay? Waa mubaalaqa, yacni si daran u rujinaysay. Leanno gaalka markii nafta laga qaadayo uu arko malaa'ikatu lcadaab, marka uu arko ruuxdiisii jirkay ku dhex cararaysaa, waxay isku dayeysaa xidid walba iyo seed walba iyo laf walba inay ay ku marato, aysan bixin. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika, haddaad arki lahayd marka ay malaa'igtu gaalo ay oo nafta ka qaadayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiga iyo dabada iyo dhabarka laga garaacaya, nafti baa laga soo saaraya. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti, sakaraatulmowtka markay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtiina gacmihii bay fidinaysaa oo bimacnaa gacanqaad bay ula aadaysaa. Akhrijuu anfusakum baa la leeyahay, naftiinii soo bixiya, naftii baa cararayso. Alyawma tujzaun, maanta waa maalintiini la abaalmarin lahaa. Naftaasi marka gaalka ee jismiga ku dhex cararayso, malaa'igtu salkay ka siibaysaa, way rujinaysaa, way jiidaysaa. Marka waa jiidid iyo rujin oo weliba xoog leh. Qarqan waa tilmaam malaa'igtii la tilmaamayo inay ruuxda gaalka ay qaadaan. Waannaashitaati nashtanna waa cagsigii, waa malaa'ig iyadana waxaa la tilmaamaya Alle uu ku dhaaranayo. Waxaan ku dhaaranayaa uu yihi malaa'igta siibaysoo furayso nafta mu'minka furid dabacsan. Nashtiga waxaa laga keenay baa la yidhi waa fudaydka. Walidaalika alunshuuta carabiga waxay yidhaahdaan guntinta xiran oo sida fudud siriqdeeda loo furi karo. Waad aragtay markii wax la xirayo meel yaroo waxaa weeye laga furo, jag laga sii hore ay ka furmayso, qaarna intay isku dhuujiyaan ay isku maraan baan la furi karin. Marka nafta mu'minka ayay waxay u bixinayaan bixin fudud oo sahlan aan culays lahayn. Walidaalika xadiiskii waa tuu ahaa nimankii faatixada ku tufay ninkii la qaniinay ee madaxda ahaa, kaabaqabiilkii oo reer dhan kaabaqabiilka u ahaa, kadibna faatixadii markii lagu akhriyey caafimaaday. Xadiiska waxaa ku soo arooray kaannamaa nushita min ciqaal, in dabar laga furay baad moodaa. Ninkii fay waaba ordaayaaba, ninkii aadaarayay oo qaylinayay oo xanuunka iyo laxawga uu hayay oo la qaniinay oo xanuunka la joogi la'aa, kaannamaa inuusan waxba ku dhicin, hal mar meel laga furay waaba fakadayba. Marka wannaashitaati nashtan waa sidaasoo waa malaa'igta ruuxda mu'minka ah qaadayso, qaadid fudud oo sahlan iyo furid tartiib bay u qaadaysaa. Wasaabixaati sabxanna waa malaa'ig iyadana lagu dhaaranayo oo Rabbuna jala wacalaa wuxuu ku dhaaranayaa malaa'ig dabaalanaya hawada iyo dhulka dhexdiisa, sidaa u sabaynaya, sabxan dabaalasho iyo sabayn. Asalka kelmadda waxaa laga keenay baa lihi sabxigu waa markuu hawada qofka uu dhex socdo. Shimbiraha waa loo isticmaalaa markii ay waxaa weeyey ay hawada marayaan. Markuu qofku biyaha ku dhex jirana waa loo isticmaalaa oo dabaalashaa la yidhaahdaa. Macnaheedu marka waa maxay? Waa malaa'igta amarka Ilaahay sida Oo hawadaasi si deg dega ku socoto oo waa maxay sabxiga ku jirta. Marka waa malaa'ig cirka iyo dhulka isaga dhex mushaaxaysa. Maxay sidaa? Amar Ilaahay bay sidaa. Saabixaat baa la yidhahdaa kuwaasuu Ilahay Alle ku dhaaranaya. Fasaabiqaati sabqanna waa malaa'ig degdegaysa oo la ordaysa, aad ula dheeraynaysa. Ruuxdii mu'minka ee la qaaday bay janno ula ordaysaa, ruuxdii gaalka ee la qibtoodayna naar bay ula ordaysaa. Waxay la ordayaan amarka Ilaahay loo soo dhiibay ayay la ordayaan. Waxay ka dheeraynayaan shayaadiintii si aynan waxyigaasi wax ugu dhex darsanin ama waxa la waxyoonaya aysan wax uga xadin ayay ka dheeraynayaan. Waa malaa'ig aan la gaari karin. Faasaabiqaati sabqa. Walidalika asalka kelimaddu waa maxay? Tartankaa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa degdega. Fastabiquu alkhayraat baad Qur-aanka ku arkaysaa. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Khayrkay u degdegayaan wayna u dheeraynayaan. Waxaa kaloo kelimadda loo isticmaalaa marka uu qofku darajo sare gaaro. Wsaabiquuna asaabiquun waa soo marnay, waxaan kusoo marnay Suurat Lwaaqica. Idan malaa'igtaas shaqooyinkaa qabanaya ayuu Alle ku dhaaranaya: wاnnaasicaati garqan wاnnaashitaati nashtan wاsaabixaati sabxan faasaabiqaati sabqan falmudabiraati amran. Dhaar haddii la dhaarto, jawaabtii baa laiska rabaa. Waxa lagu dhaaranayo oo wallaahi bilaahi tallaahi qofkii uu dhaartay wixii uu ku dhaaranayaa la sugaya, lama sheegin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen siyaaqa laga fahmaya oo latubcathunna, wallaahi qabriga waanili ka soo bixin oo qiyaama inay jirto waa dhab wa. Idan latubcathunna ayaa meesha ku qadaran wa. Halkaasi waxaad fahmaysaa malaa'igtani marka la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay lafdigan, sifadan la tilmaamay waxay ku timid qaab dhadig ah: naasicaat iyo naashitaat iyo saabixaat iyo saabiqaat. Lafdiga Carabiga ah waa lafdi dhadig iyo dumarnimo tusinaya. Malaa'igtuna dumar ma aha. Watuu Alla yidhi: wajacaluu malaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Malaa'igtii Alle oo addooman Ilaahay bay dumar ku sheegeen. Ashahiduu khalqahum? Ma abuurkooday joogeen? Halkaas marka macnaheedu waa maxay? Macnaha waa maxay? Kelmadda la sifaynayo waa daa'ifa, waa koox, liannu malaa'igtu waa kooxo, waa jamaaca. Jamaaca marka lafdiga iyo daa'ifa waa lafdi dhadiga. Marka kooxyadii iyo jamaacaadkii malaa'igta ee shaqooyinka kala duwan qabanayay weeye waxaa la tilmaamaya. Idan lafdiga ayaa la tilmaamayaa ee malaa'igta ma aha wax dhadiga, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankaba uu inoogu sheegay. Qeybtaas hore, walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in malaa'igta la rumeeyo. Aliimaanu bilmalaa'ika waa rukni min arkaan alislaam ka mid ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa malaa'igtu shaqooyin kala duwan inay leeyihiin, oo shaqooyinkooda kuwa naloo sheegay iyo kuwo kale oo Qur-aanka ama sunnada laga fahmayo badan baa jira ay qabtaan. Malakul Jibriil oo kale waxyigaa loo xil saaray, mid baa roobka loo xil saaray, mid baa waa maxay nafkiga iyo suurka inuu qiyaamo buunkeeda yeeriyo loo xil saaray. Shaqooyin kala duwan bay leeyihiin malaa'igta Ilaahay u dirsaday. Waxaan ka fahmaynaa qaybtani hore, maqtaca koobaad, sakaraatulmowtka inuu jiro, qofkuna waa maxay nafta gaalka ahi xanuun badan looga siibayo oo waa maxay qararacdeeda xoog loo maqlayo. Isla markaasi qodobka u dambeeyaan ka faa'iidaysanayna qiyaama inay dhab tahay oo ay xaq tahay ayaa laga faa'iidaynaya. Qaybta labaad, maqtaca labaad, aayadda waxay ka bilaabanaysaa yowma tarjufu araajifa ilaa aayadda 14aad ayay ku eg tahayoo faidaa hum bisaahira. Qaybtaasi waxaa looga sheekeynayaa qiyaamo maraaxisheedii inay bilaabanayso, in malakulmowdkii iyo geeridii inay ka bilaabanayso, geerida inay ka bilaaban doonto, in calaamado lagu garanayo qiyaama dhiciddeeda inay jiri doonto, isbeddel kownka ahi, isla markaasna in gaaladu go-aan khaldan ay qaateen oo hadhowtii ay ka shallayn doonaan. Alla wuxuu leeyahay marka ay gilgilato, ay ruxanto, tii ruxmaysa waa dhulki, dhulkaa ruxanayo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha warujat, taas waa buurihii, laakiin yowma tarjufu alardu waljibaalu, dhulku wuu gilgilanaya, wuu ruxanaya. Waa calaamad marka lagu garan doono calaamadaha qiyaama markay dhacayso astaamaheeda. Ayib, waxaa lagu garan doonaa taasi marka waa yeerintii hore. Malagu wuxuu ku dhufanayaa buun buu ku dhufanayaa.
Dadkii oo dhan baa dhimanaya, arladiina way gilgilan, kownkii waa isbedelaya. Kadibna waxaa lagu dhufanaya mid kale, tatbacuha araadifa, buun kaluu yeerinaya, waa kii qubuurta looga soo baxayay. Walidaalika araadifa baa loogu magac darayo, waxaana laga keenay radifka. Shayga markuu shay kala raaco falgalid baa la yidhaahdaa. Mootada markuu qof kale gadaal ka saaran yahay waa radiif. Markii maxaa la yidhahdaa bushkuleeti laba qof ay isla koraan radiif baa la yidhaahdaa. Waa laba shay oo isku xiga waay, oo midkan markuu dhaco kan kalena wuu dhici doonaa. Meeqaa u dhexeeya? 40 sano taqriiban ayay adilada qaarkood sheegayaan inay udhexayso labada buun yeeritaankeeda. Ayib, markii marka ay raacdo buunka labaad la yeeriyo, maxaa dhacaya? Astaamaha lagu garan doonaa waxaa ka mid ah qalbiyo maalinkaasi waa qalbiyo waajifa. Wajifka waxaa la yidhahdaa iyadana alwajiifu waa qalbiga gilgilanaya oo cabsanaya oo walwalaya. Qalbigiiba aada u walwalaya. Nacam, muxuu ka walwalayaa? Dee waxa dhacay buusan u adkaysan karin. Qalbigiibaa saa u ruuxanaya. Waa af'idatuhum hawaa, waa maran yahay, hawaa dhac isagii oo dhan waa maxay? Walwal iyo kurbo ayaa hayso. Ayib, indhuhuna waa khushuucsan yihiinoo khaashiciina min adulli, waay dulli ayay la khushuucsan yihiin. Indhuhu qofku foorarinaya, kor uma qaadi karo. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min طarfin khafiy. Kadibna gaalo markii intaas ay dhacdo, adduunkii uu isbedelo, ay dhintaan, qubuurta laga soo saaro, dib loo soo bixiyo, waxay odhanayaan markii adduunyada joogeen waaye qiyaamay beeninayeen, yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafira, ma waxaa naloo celin doonaa meeshaan ka nimid? Xaafiradu waa qofku meeshuu ka yimid. Ma adduunyadii baa naloo celinaya? Markaasi waxay leeyihiin ma markaan noqono lafo nakhira. Nakhirkana waxaa la yidhaahdaa lafaha markay burburaan oo weliba dhuuxu uu ka baxo, hawaduna ay sidaa u dhex marayso, sawdna uu bixinayo, kaanamaa inay foorinayso camal. Markay lafahoodu sidaa ay noqdaan ayay waxay leeyihiin lafa sidaa noqday miyaa dib loo soo celin karaa? Soo celintaasi waa mid waa maxay? Khasaare iyo lugooyo miirana, yacni wax faa'iida ma laha. Alle waa u jawaabay, waxaa lihi fainamaa hiya zajratun waaxida, waa hal qaylo ah. Zajradu waa qaylo. Nacam, hal mar ayaa malagii la amrayaa inuu ku qayliyo. Qayladaasi waa maxay? Faidaa hum yanduruun, markiiba waa iyagoo arlada dushooda taaganoo eegaya. Halkana waxaa layihi faidaa hum bisaahira. Saahiradu waa arlada dusheeda sare, waa arlada dusheeda sare ayaa la yidhahdaa. Waxaana looga cabiray baa la yidhi waa dhul aanan buur iyo meel god ah iyo meel lagu qarsoomo ma laha, dhul siman ayay dushiisa taagan yihiin. Baynamaa awal ay dhulka gudihiisa ku jireen, ay qabriga ku jireen, hal mar buu qof walba qabrigiisi fud ka soo dhahaya, kasoo dhex boodayaa. Dhul siman oo bannaan ah. Waa tii Alle uu tilmaamayey qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel qallooca iyo meel degaandega iyo meel goda midna arki maysid. Dhul isagoo dhan wada siman, isku muuqda oo saahir ah ayaa waa maxay ay dul istaagayaan. Waa meel mustawi ah. Marka halkaasna waxaa looga sheekeeyey qiyaama way dhacaysaa, hawlkaas iyo kurbadaasna waa jirtaa, gaalana waabaa ku baryi doona ee qof walba hadda ha tabaabushaysta. Waa qaybta saddexaad, waa qisadii Fircawn. Fircawn qisadiisii maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Fircawn dadkii dee dictatoradii dunidan soo maray, awoodda sheegtay ee xoogga isbiday buu ka mid ahaa. Alle hal mar buu halaagay. Adinka miyuu idiin daahayaa? Ummaddiinan hadda joogto ee aanan tabar badan lahayn miyuu idiin daahaya? Maya. Wa Fircawna di lawtaad, ninkii waa maxay xoogga iyo ciidanka u saaxiibka ahaa, dadka tacdiibin jiray oo waa maxay salbin jiray oo cid ku amar ku taagi layn karto ama afka ku taagi karta ma jirin, waa la halaagay. Qisadiisii baa laga sheekeynayaao waxaa la leeyahay qisadaa ma ku yimid? Markaasa waxaa laga cabiray istifhaam, su'aal weydiin. Su'aal weydiintani waa tashwiiq. Waxaa la rabaa liannu markii su'aal wixii lagaaga dhigo dareenkaagaa la kicinaya jawaabtii inaad raadisid. Wailaa lafdigu qad ataaka xadiidu Muusa waay, waa kuu yimid, waxaa hubaala inuu ku yimid Nebi Muuse warkiisii waa kuu yimid. Markaasaa waxaa la yidhi sheekadii baa la galayoo Rabbi baa u dhawaaqay Muuse isagoo waadigii tahirnaa dhex taagan, magaciisana la yidhahdo Tuwan, ayaa Ilaahay u dhawaaqay.
Waa loo waxyooday, waxaa la yidhi Fircawn orodoo aad u tag. Fircawnka loo dirayo ayaa la baraya. Waxaa la rabaa qofka cidda uu wax u sheegayo iyo cidda dhegaysanayso iyo target audience-ga, dadka uu hadafka uu u jeedinayo warka inuu garanayaa la rabaa. Walidaalika halkani waa la tababarayaa Nebi Muuse. Waxaa leeyahay Fircawn baad u socotaa, Fircawn kumaa tahay, waa in loo sheegaa si uu ugu talagalo Fircawn iyo waxa uu yahay. Waa halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Mucaad ibni Jabal Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, dad ahlu kitaabaad u tegaysaa. Dadkaad u socota garo, waa niman ma aha sidii carabtii oo aanan kitaab loo soo dejin, ummiyiin ah, waxna qorin waxna akhrin, maya, dad aqoon leh oo cilmi leh baad ku socotaa oo kutub iyo diin haysta. Marka waa inaad u diyaar garowda, aad garanaysa usluubkaad ula hadlayso. Marka Alle Nebi Muuse tababarayaa calayhi asalaam, waxaa la leeyahay Fircawn u tag, inahu taqaa, waa qooqay, kibiraani waay, xadkuu gudbay, xuduudduu tallaabay. Markaad u tagta ninkaa xuduudda tallaabay oo kibir oo dhan meel dhigay, si degan ula hadal. Waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, ma kula tahay, ma kuu sugnaatay? Waa kelmad overseen ah, yacni qofkani si edab leh oo ixtiraam leh, warniyow ma kula tahay, mahee ma kula tahay inaad sidaa iyo sidaa yeesho? Waa Fircawna, ogow in sidaa loola hadlo. Aayaadkii kala tilmaamaya faquulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan oo turid iyo rifqi leh kula hadal. Maxaad u malaynaysaa qof Fircawn ka sokeeya seed ula hadlaysaa? Waa inaad si degan ula hadashaa. Hadduu muslim noqdo ka war ya usluub. Hadda waxaad arkaysaa dad dacwo iyo diin baan ka shaqaynaynaa odhanaya oo hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu ka inkaaran yahay, cayba cayday ka sii liidan tahay, bahdelaadba midii ka sii xun tahay buu dadka kula khitaabaya. Wuxuu ka bilaabayaa khabiis baad tahay, mid xun baad tahay, yah eygaa ka fiican ba qaarkood bay kutubtooda ku qorayaan, ya iyo dameerkaa ka fiican. Waxaasoo usluub ah qofka aad ku tiri ood u dhaadhaamisay, waxa uu kaa dhegaysanaya maxay tahay? Fircawn ayaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan kula hadal. Bini aadamku wuxuu wax ku leeyahay hadal wanaagsan iyo maamuus, wuxuu wax ku leeyahay ixtiraam iyo qadarin. Waa manhajkii Qur-aanka, waa manhajkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wadaad mucayana oo usluubkii iyo dhaqankii uu meel khaldan la maray, waa bashar ile uu khaldamayaaye, usluubkaa khaldan ee khariban ayuu diin mooday. Markaasuu dadkii wuxuu kula dhaqmayaa usluubka kan oo jafaaf ah oo ummaddii kala dilaya oo qofkii dembiga ku jiray sii fogeynaya. Usluubkaasi marka usluub qur'aaniya ma aha, usluubkii nebigana ma aha calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu ku yidhi war ma kula tahay, muxuu u soo jeediyey? Inaad istaskiyeyso. An tazaka, taskiyada waa maxay? Waa istahirid iyo isnadiifin. Iyadaa lagu bilaabay. Maxaa yeelay weel qurun uu ka buuxo, qalbi qashin ka buuxo, wax kale dee ma aqbalayo. Marka hore horta waxan waa in laga daadiyaa, qurunkii waa in laga daadiyaa, afkaartii xumayd iyo gaalnimadii waa in laga nadiifiyaa. Markii weelkii la tahiro oo la nadiifiyo, markaasuu aqbali karaa iimaankii. Iyo walidalika halka ay ka keeneen altakhliyatu qabla altaxliya ama altasfiyatu qabla altarbiya, labada mustalaxba way isticmaalaan. Yacni marka hore nadiifi afkaarta xun iyo mabaadi'da xun iyo caqiidada xun, marka hore horta qofkani ka daadi. Markaad ka daadiso, waxaan wanaagsan ku shub. Marka wuxuu ku yidhi inaad istaskiyeyso ma ku tahay, ma kula tahay? Taskiyada horeysa. Marka laba wuxuu ku yidhi waahdiyaka, hanuunintu goorma imaan? Markii dee la diyaariyo ardiyadii aan ku hanuuniyo Rabbi xaggii. Kadibna markii taskiye la helo, hanuunna la helo, waxaa imaanaya automatically fatakhshaa, inaad Ilaahay ka cabsato. Qofkii markaasuu noqonayaa qof cabsanaya oo baqaya. Nebi Muuse markuu intaa u sheegay Fircawn, intaa keliya kuma kaaftoomin. Qofku waxaa la rabaa wax kasta uu ku qanci karo inaad ku qanciso, daliil kasta uu aamini kara inaad u keento. Wuxuu u keenay aayaddii weyneyd. Aayaddii weyneyd waxaa la yidhi waa ushii maska noqonaysay, abaysada noqonaysay, waa gacantii caddaanaysay iyadoo baras la'aan iyo ceeb la'aan ah, iska iftiimaysay.
9 aayadood, walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat, 9 aayadoodoo mucjizaa Nebi Muuse la siiyey. Kuwii ugu waaweynaa buu tusiyey, kuwii ka yaryaraana dabcan markaa waa tusiyey. Wuxuu u reebtay ma laha, waa aayad weyn iyo aayad yarba waa u sheegay. Bimacnaa waa maxay? Qofka aad rabtay inaad qanciso, waddo kasta inaad u marta wa, si kasta uu ku qanci kara iyo daliil kasta oo xujo kasta oo qofka aad Ilaahay diinkiisa ugu hanuunin kartid samee wa. Intaa markuu sameeyey Nebi Muuse, waqti badan geliyey, Fircawn muxuu sameeyey marka? Fircawn wuxuu sameeyey fakadaba, waa beeniyey. Ka akhrisan maayuu yidhi. Fa'da fiiri, yacni si deg dega isla markiiba, xataa ma dhihin waa soo fakarayaa iyo waa ka soo tashanaya, fa tacqiib baa la yidhahdaa. Markiiba wuxuu yidhi waxaa weye warkaaga dhegaysan maayo. Nacam, Ilahay baa Qur-aanka ku sheego, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Way inkireen, way beeniyeen diinkii iyagoo yaqiinsan. Wuu aaminsan yahay inuu Nebi Muuse uu run sheegayo, inuu xaq yahay wuu aaminsan yahay, laakiin madaxu carrada ka ceshanaya, ma raba inuu qof kale wax ka qaato. Waa isla weynan iyo kibir waay. Ayib, isla markaa markuu beeniyey waa caasi garoobay oo casa, yacni waa natiijadii ka dhalatay iyo resultigii ka dhashay beenintii. Hadduu qofku beeniyo inuu kugu caasiya imaanayso. Kadibna adbar, meeshii ma sii joogine, waa jafjaftay, waa tegey, waa dhabar jeediyey, waa dhaqaaqay, dhabarkiisaa sii muuqda. Yacni kadibna ma intaasaa waa iska kaadaynayaa Muusow, diinka faafi, waxaad doonta samee miya, farahan kaa qaday maya. Yascaa, isaga oo shaqo ku jira. Sacyiga Qur-aanku wuxuu ka cabiraa noocyo kala duwan. Yacni waxaa laga wadaa juhdi midkii ugu darnaa iyo dadaal midkii ugu darnaa ayuu la yimid. Oo waxaa tusinaya qofku markuu shayga u degdegayo, ordayo oo weliba u rooraya ayaa laga cabira. Waama man jaa'aka yasca wahuwa yakhsha, suurat Cabasan ugu tegi doonaa. Wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yasca, isagoo ordayo rooraya. Yacni wuxuu u orday shaqo inuu qabtuu rabaa, shirqool buu rabaa inuu maleego, wuxuu rabaa Nebi Muuse iyo diinka uu faafinaya inuu shaqo ka qabtuu rabaa. Socodka waa loo isticmaalaa kelimada sacyiga, ya'tiinaka sacyan, suurat Albaqara, iyo falamaa balaga macahu sacya. Socod caadi ah iyo orodba waa isku daray, way noqon kartaa. Shaqo iyo kaarto iyo qorshe iyo balaanna waa maleega, waa noqon kartaa. Liannahu lafdigaasi waxaa loo isticmaalaa shaqo qabashada. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, u shaqaysta wa. Shaquu qabtay marka Fircawn. Ma dhihin waa ku beeniyey, ma dhihin waan kugu caasiyey, ma dhihin waa iskaga kaa tegay, waa kaa dhaqaaqay keli ahe, shaqaan qabanaya, wax baan kaa qabanaya. Yascaa. Muxuu sameeyey marka? Waa kana wuxuu qabtay marka. Faxashara fanaada, wuxuu soo ururiyey ciidamadiisii oo dhan, ciidamadii yani fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalooyinkao dhan, yani shir deg deg uu isugu yeera waay. Quruumaha midoobo dhan buu shiriyey. Ya fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalooyinkii oo dhan buu dadka ka soo ururiyey, shir deg dega hala galuu yidhi. Faxashara, markuu dadkii isku keenayna, fanaadaa, waa dhawaaqay oo khudbo iyo hadal iyo maxaa la yidhaahdaa go'aaman ayuu soo saarayaa. Hadallada uu soo saaraya waxaa ka mida midda suuraddan ay inoo sheegtay Rabbuna jala wacala uu yidhi: faqaala ana rabbukum laclaa, rabbigiini ugu sarreeyey baan ahay, rabbinimuu sheegtay. Aayad kalena waxay ahayd: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogi, ilaah kale oo aan aniga ahayn oon garanaya maba jiraba. Waxaa ka mid ah hadalladiisa, wasiirkiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii buu la hadlayaa: yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Guri dheer ii dhis si aan u koro, Muuse ilaaha uu sheeg sheegaya cirka uu ku sheegaya, balse aan usoo eego, waxaan u malaynaya inuu beenaale yahay. Waxaasoo dhan dadkii buu u wacdinayaa oo u dhawaaqayaa oo wax u jeedinayaa. Fanaadaadii wa waxaa ka mid ah nidaagii uu Fircawn sameeyey fi suurati Zukhruf baan kusoo marnay: wanaadaa fii qawmi faqaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti. Soo boqorkii Masar ma ahi? Soo waxaanoo hanti ah iyo maxaa la webigan iyo beerahan iyo aseendooyinkani soo aniga ma maamulo? Ha ma anaa fiican am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin? Aniga iyo midkan liita oo aanan xataa sida loo hadla aqoonin, Nebi Muuse ku wadaa, keebaa fiican? Qowmkiisii buu la hadlayaa.
Qaala lilmala'i xawlah ina hada lasaaxirun caliim. Mala'i buu la hadla, wuxuu yidhi waa sixiroole, waa in brobaganda lagu raadiyaa dee marka la rabo in lagaa takhaluso. Brobaganda la samaynaya mogta, oo ilan dadku waxaa weeye ka har hebel ka har keliya ma gadmayso. Brobagandihii wuxuu noqday waa saaxir, waa sixiroole. Brobagandihii wuxuu noqday yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkuu idinka saarayaa, dhulkuu rabaa inuu idinkala wareego. Waa nin saldanadoon ah, waa nin xukun raadisa, siyaasad buu u socdaa, diinkani ka dhab ma aha. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrih famaada ta'muruun? Idan maydiyadu aad u isticmaalay Fircawn. Fanaada, kadibna maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisii baa timid. Markuu qofku tuqyaanku meeshii u dambeysay uu gaaray, Ilaahay baa dhabarka ka jebiyo, faakhadahu Allahu nakaala alaakhira. Nakaalku waxaa la yidhahdaa waa ciqaabta iyo cadaabta xanuunka badan ee lagu cibro qaato. La leeyahay qofkii lagu sameeyo si kuwa kaloo ka dambeeya ay u baqaan, aynan arrinkaa ugu dhiiran. Marka cadaab lagu cibro qaato oo xanuun badan oo tii hore iyo tii dambaba ah. Alaakhira waxaa laga wadaa baa la qiyaamo. Maxaa yeele Ilahay qiyaamo waa maxay? Waa tii uu ahaa annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waxaa la odhan doonaa Fircawn aalkiisii iyo qoyskiisii iyo ciddii raacsanaydba cadaab midka ugu daran geeya oo geliya. Marka nakaala alaakhira, cadaabtii aakhiro maxaa loo hormariyey? Maxaa yeelay walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa, iyada xanuun badan. Midda adduunyada waa sahlan tahay, hal mar bay ku dhaafaysaa. Ha xanuun waa maxay markuu maray waa, laakiin tan aakhiro weligeed waa joogto. Waluulaana waa adduunyadii, adduunyadii waa lagu cadaabayo, waa tii de isaga iyo ciidankiisaba fa akhadnaahu wa junuudah, isaga iyo ciidankiisaba biyihii waa tii lagu halaagay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay maqtacaasi, qisadan maxaa loo keenay? Qisadan waxaa loo keenay ina fii dalika lacibra, waa qiso lagu cibro qaadanayo. Yacni ma aha qiso iska dhegayso, waxoogaha niyadda ku qabowso, sheeko macaan waaye dhegayso ma aha. Taariikhdu xataa sidaas looma akhriyo, iska daa qisaska qur'aaniga eh. Taariikhdu waad aragtayoo waa tii uu odhanayay amiir ashucaraa ashawqi: iqra'u taariikha id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. War taariikhda akhriya, maxaa yeelay cibraa ku sugan, wax badanoo wax lagu fahmaa ku jiro. Way lumeen dad aanan garanaynin warkii jiray iyo sidii la ahaan jiray iyo dhacdooyinkii dhacay, dad khabar moog ah, khabarba aanan hayninba, xog iyo warba aanan haynin, dadkaasi dad lumay wa. Maxaa yeelay war helaa tala hela. Qisaskan qur'aaniga marka waa qisas lagu cibro qaato oo Fircawnkii shale faraacino maanta la midaa jirto oo intuu sameeyey sameynaya. Hadduu shalay Qaaruun jiray oo xoolo sheegtay uu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin, aniga aqoon aan leeyahay raganimadeydii caqligaygan ku helay, niman dhaqaalayahan oo adduunka dhaqaalihiisa hayso sidaa odhanaya maanta jira. Haddii uu xoog uu dadka biday oo uu maxaa la yidhahdaa Fircawn uu yidhi arrin khatar ahaa jirto, dagaalku waa dagaal waa maxay wujuudi ah oo innagaa naloo dalinaya, dhulkaa la rabaa in nala ka qaato. Fircawnkii shala hadduu saas lahaa, maanta faraacinada joogtana saas unbay leeyihiin, way isku egyihiin. Marka taariikhda akhriya ayuu munaafiqiin hadday jirtay waagii hore, Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool iyo keyrkiisa, kuwa hadda jirana waa un lato, waa la mid wey. Walidalik taariikhda akhrinteedu waxay u baahan tahay in lagu cibro qaato. Laakiin inagu markii taariikhda la dhigayo waxaa laga yaabaa in loo dhigo in dhacdadaasaa dhacday, dagaalkii labaad oo adduunka wakhtigaasuu dhacay, kii labaadna wakhtigaasuu dhacay, intaasoo tiro aha ku dhammaatay. Manaahijta hadda waxbarashada waxaan mar qayb ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacaddan Helsinki project ay wadaageen oo horumarinta tacliinta Soomaaliya qayb ka ahaa, ayaa manhajka taariikhda ayaa waxaa lagu sameynayay manaahij maadooyin kala duwan, laakiin koorsadaas waxay ka mid ahayd koorsooyinkii la muraajaceynayay. Markaasaa waxay yidhaahdeen markay fiiriyeen waxaa ku badan tixid la taxayo Dhacdooyinkii dhacay, waxaasi waxaasaa dhacay, waxaasi waxaasaa Soomaaliya ka dhacay, Afrika waxaasaa ka dhacay, dunida waxaasaa ka dhacay. Markaasi waxay yidhahdeen, nimanyo saan taariikhda looma dhigo, taariikhda waxaa loo dhigaa bay yidhaahdeen. Casharadii ay sheegeen bay ka mid tahay, maogta, ina fi dalika lacibra ayay fahmeen. Ina fi dalika lacibra, taariikhda cibra laga qaataa, oo waxay leeyihiin dhacdada taariikhdiga ah waa in taxliil iyo analysis lagu sameeyaa, waa inaad fiirisaa waxani maxay u dhaceen, asbaabteedii maxay ahayd, wixii ku hareereysnaa ee siyaaqa ama contextkii uu ka dhacay mujtamacaas wakhtigaa joogay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii wakhtigaa jiray, awoodday lahaayeen, muujida saamayntii iyo raadkii ay samaysay. Waa inaad taxliil fiican ku samaysaa. Ma aha taariikhdan dhacdadaasaa dhacday, wakhtigaasay dhacday, taariikh iyo nambaro iyo jifiro ma aha. Kadibna waxay leeyihiin markaad taxliiliso waxaad fahmaysaa wixii ku hareereysnaa oo dhan, cashar baad ka baran, shalay meeshii lagu jabay iyo duruustii lagala baxay, meeshii horumarka lagu gaaray iyo sidii lagu gaaray baad fahmi. Kadibna markaasaad casharadaasaad cibro ka dhiganaysaa. Waxaa la mid ay yidhaahdeen iyaduna sida loo dhigo taariikhda marka la ururinayo, masaadir iyo waxay u baahan tahay source, ila laga soo qaato. Ilaha aad ka soo qaadanayso waa inaad bushin kartaa, waa inaad dhihi kartaa meeshani sax ma aha, taariikhdaas uu hebel sheegay waxba kama jiraan weeye, qof aan goobjoog ahayn buu ka qaatay, maxaa yeelay dhacdadan dhacdadaasi ka hor. Waa inaad wixii bushin kartaa. Laakiin wax walboo lagu sheego duuduub haddaad ku laqdo, taariikh khaldan oo mushawah ah oo iyadoo dhan wada daba go-an baa kuu soo baxayso. Halkaasi marka waxaa ka soo baxay nimankii markaa muraajacada sameeyey inay ku dul dhisaan, bal taariikhdii wax ka bedelaan oo masdarkeediina la fiiriyo, isla markaa casharada laga baran karo. Qur-aankaa noo sheegaya ina fii dalika lacibra. Taariikhdan la sheegaya, qisaskan qur'aaniga ah, cibraa ku suganoo, laakiin yay ugu sugan tahay? Liman yakhsha. Kelmadda cabsashada suuraddan dhowr jeeray kusoo aroortay. Waxaa la yidhi qisada iyo taariikhda iyo dhacdooyinkii dhacay waxaa ku cibro qaato, cashar ka qaata qof baqaya oo Alle ka baqaya. Aayadda 19aad bal dib u fiiriya: waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Fircoon markii lala hadlay waxaa la yidhi rabbi inaan kugu hanuuniyo saad u baqdo. Aayaddan 26aad hadda aan taagannahay, ina fii dalika lacibratan liman yakhsha, waxaa cibro ka qaadanayo qofkii Alle ka baqay. Aayadda 40aad fiiri: waamaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkii ka baqa Alle hor istaagiisa. Suuradda khatinkeeda aayadda 45aad bal fiiri: inamaa anta mundiru, adiga waxaad u digaysaa un oo saacadda qiyaama uga digaysaa oo aad wax u sheegaysaa man yakhshaaha, qof baqaya. Macnaheedu waa maxay? Nimaan baqin dee waa loo baqa. Waxay wax tarayso waa qof cabsi ay ku jirto, waa qof foojigan, waa qof waa maxay khataraha iyo dhibka iyo meelaha mushkilada ay ka jirto iska ilaalinaya ayaa wax ka fahmaya. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man khaafa adlaj, qofkii baqa ee cabsada ee dhul aan amni ahayn jooga habeennimadii buu guureeyaa. Xilli habeen ah ayuu intuu alaabtiisa xirxirto oyay mugdi tahay ayuu dusaa. Waman adlaj, qofkii habeennimo dhaqaaqoo guurayana balaga almanzil, meeshuu u socday ee ammaankeed barol ammaankii waa gaaraya. Idan waxa loo akhrinayo taariikhda qof baqaya oo inuu jabo ka baqaya, inuu adduunyada ku hara ka baqayo, aakhira inuu haro oo naar uu ku hara ka baqaya baa loogu talagalay inuu wax ka qaato. Laakiin qof aan baqayninba, aakhira moog ah oo aanan cabsanaynin, waxba u tari maysa way. Qaybta afaraad ee suuradda, aayadda 27aad ilaa aayadda 33aad waay. Arrinkaa waxaa looga sheekeyn doonaa arrin suurado badanna nagu soo maray, kownkan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u maamulayo, cadamadiisa iyo waa maxay awooddiisa. Ilaahay sida uu kownkani u xukumayo uga adag yahay ayaa waa maxay naloo ka sheekeynayaao si aan ugu cibro qaadanno una fahanno Ilaahayga awooddaa leh kuma adka aadana daciifa inuu soo saaro. Waxaa lagu bilaabay a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, ma adinkaa abuurkiina adag yahay mase samada? Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay samada samkigeeda waa saanqaafkeeda iyo jooggeeda iyo qaradeeda iyo jurmigeeda. Alle wuu kor qaaday, dhulka laguma dhejinin, halkaas koray jirtaa. Rafaca samkaha, sanqaafkeedii kor baa loo qaaday.
Waana simay oo wuxuu ka dhigay samo qurux badan buu ka dhigay. Samada noocaasa iyo arlada miyaa adag mase adinkaa adag? Jawaabtu waa maxay? Samada adag, dhulkaa adag. Walidalika la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. In samo la abuuro iyo in bini aadan la abuuro, in samo la abuuraa culus, in dhul la abuuraa culus. Ilaahayga marka samo iyo cir abuuray, ma bini aadan daciif oo laba lugood ku socdo miyuu u daahayaa uu horay u abuuray inuu dib usoo nooleeyo, usoo celiyo? Caqliga bini aadamka ma gelaya waay. Yani waa daliil caqliga oo loojiga ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka kula khitaabaya. Markaasa waxaa la yidhi samadaasi waxaa lagu madoobeeyey oo la hubiyey habeenkeedii, waxaa lagu mugdiyeeyey habeen, iftiinkiina waa laga soo saaray oo maalinkiina waa iftiimaya. Dhulkana waa la fidiyey. Daxwiga waxaa la yidhi waa dhulka inuu kubad yahay, sida ukunti inuu yahay, aayadaha laga fahmay bay ka mid tahay, leanno lafdiga halkaasuu salka ku hayaa. Waxaana laga wadaa bay yidhahaan culummadu, dhulku inuu kubad yahay wax diidaya ma jiree, laakiin haddana isagoo kubad ah ayuu fidsan yahay. Dhexdan oo dhan waa kubad iska weynaatay oo laakiin aad u fidsanoo waad aragtay oo gadaal dambe unbay ka hoobanaysaa. Yaa horreeyey marka cirka iyo dhulka abuuritaankiisa? Aayaddan waxaa laga fahmayaa inuu cirka horreeyey, ma horreynin. Fii suurati Fusilat baan kusoo marnay, soo maaha? Ilaahay markuu abuuray dhulka, markuu abuuray, uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Alla wuxuu u qasday istawaa ilaa, haddaa Qur-aanka ku aragto waa aadid iyo u qasdid waay. Istawaa calaana waa sara noqosho iyo irtifaac iyo culuwiga waay. Marka lafdiga yaraa macnaha bedelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladii markuu abuuray ayuu cirki ka dhigay sabca samaawaat, toddoba samuu ka abuuray. Marka dhulkaa horreeyey, kadib cirkaa la abuuray, laakiin dhulka abuurkiisa wuxuu ahaa abuur isku duuduuban oo sidaa isku ah. Kadib baa la fidiyey, waalarda bacda dalika, markii samadii la abuuray ayaa arladii la fidiyey. Arladaas la fidiyey oo la yidhi ku noolaada, Ilaahay wuxuu dhex dhigay qadara fiiha aqwaata, quudkeedii buu dhex dhigay. Quudkii waxaa ka mid akhraja minha maa'aha wa marcaha, biyihii baa laga soo saarayoo dhulaan biyo lahayn kuma noolaan kartid. Baadkeedii baa laga soo saarayoo waa daaqii iyo nabaadaadkii iyo geedihii iyo cawskeedii baa lasoo bixiyey, marcaagii wa. Kadibna dhulkii si uusan u ruxmin noola cararin, buurahaasaa lagu adkeeyo, waljibaala arsaaha. Maxaa sidaa loo yeelay? Waa raaxaysiin adinka iyo xoolihiinna. Halkaasi waxaa ku jira wax cajiib badan oo ah Rabbuna jala wacalaa cir iyo dhul inaan annaga ku raaxaysanno ayuu ugu talagalay, isla markaa xooluhuna inay ku raaxaystaan baa loogu talagalay. Labada raaxa maxay ku kala duwan yihin? Raaxada bini aadamka waxaa la rabaa inuu cuno, cabo, raaxaysto, seexdo, baashaalo, laakiin ka mahad celiyo, shukri naq baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa bini aadamka inuu fakaro, uu fiiriyo war arladan iyo nicmada iyo barwaaqada saaran xaggee bay ka timid. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih, way noo soo socotaa suuradda soo socota, waa raashinkiisa ha fiiriyo xaggee buu ka yimid. Falyandur ilinsaanu unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara waaatuu xaqah. Mirahan aad guranaysa fiiri, ku tadabbur. Waxaa la rabaa marka bini aadamku inuu sidaa noqdo. Hadduu sidaa noqon waayo, xoolihii buu la mid noqonayaa. Waliancaamikum, xoolihii maxay yaqaanaan? Inuu wax cuno, cawska, biyo cabo, shahwadiisa guto, oo xooluhu waa tan ay isboodaan, isku yaacayaan, soo maha? Inuu seexdo, xeradiisa iyo mooradiisii uu galo. Intaasi waa raaxadii xoolaha wa. Walidalika Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey walaqad dara'na lijahannama, aayaddii dheereed, jahannamo dadka loo abuuray wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kalancaam, waa xoola oo kale xagga muuqaalka, leannu sidii xoolihii wax u cunaan, sidii xoolihii wax u cabbaan, sidii xoolihii bay shahwadooda u gutaan, sidii xoolihii bay u saxiixdaan, wax kale ma qabtaan. Calooshiisa iyo cawradiisu u nowleyahay, farjigiisa, waa xagga muuqaalka. Laakiin bal hum adal, iyagaa ka liita. Oo maxay uga liitaan? Xooluhu wuxuu garanayaa waxa dhibaya, wuu ka cararaa. Xooluhu wuxuu garanayaa wax kalaba looma abuurin, raaxadaasaa loo abuuray. Waa aayadihii tilmaamayay am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaam. Ma waxaad u malaynaysaa inay badankoodu dadku wax maqlayaan, maqal lagu cibro qaato, inay wax fahmayaan? Waa xoolo oo kale, bal xoolihii ka liitaan.
Marka bini aadan waxaad arkaysaa muuqaal bini aadan leh daahirka, laakiin dhaqankiisa dhaqan xoolo wa. Maxaa yeele wuu cunaya, wuu cabaya, wuu raxaysanaya. Qaybtaas waa qaybta u dambaysa suuradda, maqtaca shanaad. Waa aayadda 34aad ilaa aayadda 46aad wey. Altaamatu alkubraa, musiibadii weyneyd baa imaanayso. Dadkiina waxay noqonayaan dad guulaystay iyo dad guul daraystay. Taqriiban suuraddu waxayna leedahay faإida jaa'at iطaama, waa cajiib, fa'daasi fujaa'iya la yidhaahdaaoo bini aadankii hadda hawaska qabay ku mamanaa adduunyada iyo macaankeeda laga fujin la'aa, waraduu bilxayaati addunya, nolosha adduunyay ku raadi noqdeen, istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, adduunyay jeclaadeen oo aakhiray ka jeclaysteen. Bini aadankii noocaasa baashaalayay markiiba waabaa ku baryaya, waxaa imaanayso musiibadii weynanka badnayd. Markay musiibada timaado markaasuu wax xasuusanayaa, yowma yatadakaru linsaan, markaasuu wuxuu xasuusanayaa hal shay ah. Ma xasuusanaya mansabkiisii, dhaqaalihiisii, shaqadiisii, gurigii quruxda badnaa, awlaaddii, xaaskii, ma xasuusanaya waxaasoo dhan. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadku waa xayraan, waa inay waalan yihiin baad mooddaa, ay sarkhaansan yihiin, ma sarkhaansana, laakiin cadaabta Ilaahay baa daran. Wuxuu xasuusanayaa cajal dheer baa u shidmaya, filin dheer buu daawanayaa, uu dib u soo celinayaa. Waxa uu soo celinayo waa wixii uu shaqaystay, maa sacaa, camalkii ula yimid. Camalkaasi marka dadka qaarkoodna way farxad gelin oo waxaa weeye aad buu u farxayaa markuu arko haa umuqra'u kitaabiya, hooya kitaabkayga ii akhriya uu leeyahay, leanna uu baramoosay. Midna fartuu qaliinayaa, wa yowma yacadu aldaalim, wuxuu dareemayaa inuu waa ku baryey, inuu haray, inuu lugooyo la kulmay ayuu dareemayaa. Yatadakaru linsaanu maa sacaa. Wuxuu odhanayaa yowmaidin yatadakaru linsaanu waannaa lahu dikra yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati. Maxay wax u tari markaa? Wax baan soo xasuustay iyo meeshii lagu jabay baan ogaaday iyo khatarihii aan la kulmay oon ku dhacay iyo lugooyadii baan garanayaa iyo markaasi waxba tari mayso. Wuxuu odhanayaa isagoo calaacalayo, shallayto noloshaydii maxaan wax ugu hormarsan waayey. Noloshu laga sheekeynaya teewe, annaga hadda nololtana u naqaanaa qofku inuu tacbado, uu shaqaysto, laakiin nolosha dhabtaa waa aakhiro. Markaas wuxuu leeyahay maan halkaasi aan u shaqaysto. Intaa markay dhacdo waxaa la muujinayaa naarti, waburizat aljaxiim, waa la muujinayaa dadkii o dhan ba. Buruusku waa meesha muuqato daahirka ah. Qof walba wuxuu arkayaa naarti iyadoo wax ka qarinaysa aysan jirin. Aayad kale waxaa ku timid wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Marka miyay isdiidayaan? Dadka lumay ayaa la tusiyaa naarta, nacam, iyaga marka la tusiyo ay walwalaan, way gelayaan, way ku daadanayaan. Laakiin qofka mu'minka naartii wuu arkayaa oo waburizat aljaxiimu, dadkoo dhan ayaa la tusinayaa, liman yaraa, qof kastoo wax arkaya wa, dadkoo dhanna waxa way arkayaan qiyaamo. Markii qof walba uu arko, mu'minkii farxad buu qaadayaa naartaas sidaa u xun inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Naarta dadka la tusinayo waa naar la hogaaminayo, la celcelinayo. 70,000 oo xarig ayaa lagu celinaya oo lagu jiidaya, way farabaxsanaysaa. 70,000 oo malag baa halkii xarig haya. Markaa 70,000 70,000 ku dhufato waa meeqo? Waa 4 bilyan iyo 400 oo milyan oo malag baa celinaya. Subxaanaka ya cadiim. Markaasay farabaxsanaysaa. Naartaasaa muuqanaysa, waburizat aljaxiimu liman yaraa. Maxaa sidaa loo yeelay? Uma latarawunnaha cayna alyaqiin wey, lianna walaa raa'in kama samic. Qof arkay iyo qof maqlay isku aaminaad ma ah, isku aaminaad ma ah. Marka hore naartu waxay noo joogtaa maqal bay nagu tahay, waa cilm alyaqiin, laakiin cayn alyaqiin ishaa macallina waadba ujeedaaba. Qolada gashayna xaqa alyaqiin bay u tegayaanoo way dhadhaminayaan xanuunkeeda, duuquu baa la odhanaya. Kuwa janno galayna jannada macaankeeday dhadhaminayaanoo way ku raaxaysanayaan, waa xaq alyaqiin. Kadibna dadkii baa qaybsamay. Qolo Ilaahay ka cabsatay oo tilmaamo laba a lagu tilmaamay, khaafa maqaama rabbi, Rabbi inuu hor istaagayo ka baqay, naftiisana waa xakameeyeyoo waxay jeceshahay buu ka celiyey, nafta ayuu qabqabtay, uu tababaray.
Xaggee buu aadaya? Jannuu helaya. Baynamaa kii gaalka ahaa waa qooqay, adduunyuu raacay, uu door biday oo aakhira ka door biday. Xaggee buu tegayaa? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimuu tegaya. Suuradda waxaa lagu khatimay bacigii lagu dhaartay. Waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamo goormee baa la dirayaa oy dhacaysaa. Markaasaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, adiga maxaad uga sugan tahay sheegiddeeda? Maxaad ka taqaanaa horta? Nacam, waxba kama yaqaana Nebiga sal slam saacadda qiyaamo. Xadiiskii Jibriil, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax weydiinayo iyo kan la weydiinayo isku sibay ka yihiin, isku aqoon. Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed aqoonta qiyaamo isku meel bay ka taagan yihiin. Allahu aclam bay leeyihiin. Kitaab gaablow mid ahna wuxuu odhanayaa qiyaama waqtigaasay dhacaysa, adduunku waqtigaasuu gadoomaya oo taariikh hebel. Waxba kama jiraan. Fiima anta min dikraaha. Rabbi baa cilmigeeda meesha uu ku dhammaanayo iyo waqtigay dhacaysa Ilahay unbaa og. Laakiin nebiga waxaa loo diray inuu dadka cabsi geliyo, uu uga digo, laakiin cid walba maaha, man yakhshaaha, qofkii ka baqaya. Markaasa waxaa lasoo khulaaseeyey rixladii adduunyada, adduunyadan dadka qaadatay ee mashquulisay. Waxaa lagu soo khatimay inaynan waxba ahayn oo ay tahay buug wakhti yar furan, ya wakhti yarna xirmaya. Waad aragtayoo dukaamanka iyo maqaaxiyaha iyo xafiisyada iyo saacado la furay, saacado la xiraa jira, soo ma? Adduunyadan oo dhanba waxaa lagu soo khulaaseeyey kaannahum yowma yarawnaha, waxaadba moodaaba ya markay arkaan qiyaamo iyo naarta iyo bacigii iyo wixii dhacayay oo loo ballan qaaday, inaynan adduunyada dhex joogin ilaa cashiyatan aw duxaaha. Cashiyadu waa gelinka dambe, waa duhurkii wixii ka dambeeya ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ama duxaaga waa barqinka hore, subaxa hore, waaga hore. Yacni waxaad moodaa shiftiga hore iyo shiftiga dambe midkood inuu adduunyada inuu waxyar dhex joogay. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, maxay odhanayaan? Qaaluu labithna yawman aw bacda yowm, hal maalin ama maalin barkeed baan joognay adduunya. Marka waxaa ma ahee aakhiraha loo tabaabushaysto. Suuradda maqaasideedu marka waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Wannaazicaati, Alla wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii, walmalaa'ikati way malaa'igtii baan ku dhaaranayaa, liannahu waa sifaat, mawsuufkii waa go-an yahay, ciddii la tilmaamaya waa go-anta. Malaa'igtii baan ku dhaaranayaa siibaysay qarqan, siibid xoog ah, dhufasho xoog ah, rujin xooga rujinaysay ruuxda gaalka waay, nafta gaalka iyo xoog u qaadaysaa. Wannaashitaati, malaa'igtii baan ku dhaartay si dabacsan u qaadaysay ruuxda mu'minka, nashtan, dabacsanaan iyo tartiib ku qaadaysay qofka mu'minka ah naftiisa ayaan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay. Waa malaa'ig kale oo shaqo kale qabanayso, malaa'ikatu raxma. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayay hawada oo intay cirka ka soo degaan dhulka u soo degayay, sabxan, dabaalasho iyo soo degid. Fasaabiqaati, malaa'igtii baan ku dhaartay degdegayay amarka iyo waxyiga iyo ruuxda mu'minka iyo tan gaalkaba la degdegaya, sabqan, degdegid. Gaalkuna naar bay ula degdegayaan oo u wadaan, qofka mu'minkana jannay u wadaan, amarka Ilaahayna way la degdegayaan oo meeshii loogu talagalay bay u wadaan. Waa malaa'igtii baa lagu dhaaranaya shaqadaa qabanaysa. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysay oo kala dabaraysay amran, arrinka kownka ayaan ku dhaartay buu leeyahay. Mid baa naf qaadaya, mid baa roob keenaya, mid baa maxaa la yidhaahdaa waxaa weeye wax kale buunka yeerinaya, shaqooyin bay hayaan. Intaasi markuu Alle ku dhaartay, jawaabtii iyo wixii lagu dhaaranayay lama sheegin. Iska gara wey, ilan suuradda qiyaamay ku saabsanta. Latubcathunna, wallahi waana lisoo bixin wey. Qiyaama waa jirtaa, qabrigana waa laga soo baxaya. Yowma, maalin weeye marka qabriga laga soo baxayo, ama wadkur waa dhihi kartaa, xus. Yowma, maalin, tarjufu, ay ruxanayso, dhaqaaqayso, alraajifatu, tii dhaqaaqaysay, wax gilgilaysay, yacni dhulkii baa ruxanaya way. Alraajifa waa qaylada hore, nafqada hore wa, waa afuufka hore buunka la yeerinayo, dhulkii oo dhan baa ruxanayo, dadkii oo dhanna waa le'anayaan. Tatbacuhaa, waxaa raacayso, alraadifatu, tii daba socotay oo ku xigtay oo falgashanayd. Waa buunka labaad iyo nafkhada labaad oo lagu soo noolaanayo oo qabriga looga soo baxayo. Quluubun, qalbiyo, yowmaidin, maalinkaasi, waajifatun, tii cabsanaysa oo walwalaysa wey.
Absaaruhaa, indhaheedu iyo araggeeduna, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Indhahaasi dulli baa ka muuqda, welwel baa qalbigooda ka muuqda, iyagoo dhan waa laga akhrisanayaa rucbiga iyo argagaxa ay ku jiraan. Qiyaama markaas way markay dhacayso. Gaala waa kana ma aaminayaan oo yaquuluuna, waxay odhanayaan: a inaa anagu lamarduuduuna, miyaana loo celin, fi lxaafirati, raadkeennii hore iyo adduunyadii hore iyo meeshii aan ka nimid. Xaafiradu waa meeshii laga yimide, miyaan ku noqonaynaa oo ma dib baa naloo soo noolayn? A idaa kunnaa, ma markii aan noqonno, cidaaman, lafo, nakhira, ee baaliyoobay, dhammaaday, dhuuxii gudaha ka baxay, hawadu ay dhex marayso, foori yeerinayo, lafa sidaa noqday markaan noqonno, miyaa nala soo noolayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: tilka taasi idan, wakhtigaa haddii nala soo nooleeyo, karatun, waa soo celin, waa mar labaad, soo celin labaad, khaasiratun, lagu khasaaray, waa mid aan ujeeddo iyo midna laga lahayn. Sidaasay yidhahdeen, waa mowqifkoodii. Gaala marka aakhira waa beenisay. Waxay yidhaahdeen: ma markaan lafa noqona nala soo bixin? Alla waa u jawaabay, wuxuu yidhi: fainamaa hiya, waxaa weeye un, zajratun, qaylo, waaxidatun, oo hal ah. Hal mar buu malagga ku qaylinaya. Faidaa markaa isla markaaba, waa fujaa'iye, waa faa tacqiibe, faidaa markaasi hum iyaguba bisaahirati, arlada dusheeda sare oo isu muuqata ayayba taagan yihiinba. Faidaa hum yanduruun biaayaddii kale ahayd, iyagoo markaa eegaya. Ilahay wuxuu ley: naguma adka waxaan aad leedihiin goormee ma anagoo lafa noqonay baa nala soo bixin. Waa hal mar oo buunka la yeeriyo. Halkaasi waa maqtacaasi, waa maqtacii labaad oo qiyaama way dhici, xaaladahaasaana ku tusinayay calaamadaha. Maqtaca saddexaad waa qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex martayoo cashar laga baranayo, la leeyahy Ilaahay kuwaasba waa halaagay, adinkaba idiin daahi maayo. Qofkii adduunya lagu halaagayna aakhirana waa lagu halaagi karaa. Wey hal ataaka, ma kuu yimid? Qad ataaka, waa kuu yimide. Su-aashu waa tashwiiq, waa innaga waxaa weeye la rabaa in naloo macaaneeyo, laakiin wuu ku yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii, id waqti naadaa, uu dhawaaqay, hu Muuse, rabbuhu, rabbigii u dhawaaqay, bilwaadi, waadigii dhexdiisaa looga dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la tahiray ee Tuwan, Tuwa ahaa, magaciisa Tuwa baa la yidhaahdaa. Muuse waa loo dhawaaqay, rabbigii baa u dhawaaqay. Waa kanaa dhawaqi wixii lagu yidhi: idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii aad. Fircawnka uu u socdana waa la barayaa. Waxaa la yidhi: inahu, isaga Fircawn ahi, taqaa, waa qooqay, waa kibiraani. Ogow, qofkaad ku socoto kibir meeshii u dambeeyey buu marayaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa usluubkaaga usluub kibir ayuusan noqonine, usluub dabacsan kula hadalo. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, war ma kula tahay, mahee ma kula tahay oo ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto, isnadiifiso, qurunkan iyo caqiidadan xun inaad ka baxdo oo mabda' nadiifa aad qaadato? War arrinkaa diyaar ma u tahay? Hadal dabacsan kula hadal. Faquulaa lahu qawlan layinow. Waxaad ku tidhahdaa: waahdiyaka, markaasi ma ku hanuuniyaa? Marka hore qofku waa in qurunka iyo wasakhda iyo afkaarta xun laga nadiifiyaa oo laga daadiyaa, kadibna la hanuuniyaa oo la gaydhgareeyaa. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ma kugu hanuuniyaa oo fatakhshaa, markaasi aad Alle ka cabsato. Khashyada waa la dambeysiyey, maxaa yeelay qof wasakhda laga daadiyey oo hanuun lagu shubay ayaa Alle garta. Ayib. Fa araahu, markaasuu wuxuu tusiyey Muuse, Fircawn buu wuxuu tusiyey alaayata, aayaddii alkubraa ee weynanka badnayd. Aayaddii weynanka badnayd waa ushii maska noqonaysa iyo gacantii iftiimaysay oo aanan baraska qabin ayuu tusiyey. Fakadaba, markaasuu Fircawn waa beeniyey, ka akhrisan maayuu yidhi. Wa casaa, waana ku caasiyo, warkiisii waa iska diiday. Intaa kuma kaaftoomine, uma kadib adbara, waa dhaqaaqay oo dhabarkuu jeediyey, meeshiiba waa isaga kacay oo ka jafjaftay. Yascaa, weliba isaga oo ordaya, soconaya, shaqo qabanaya. Leanno kelimadda sacyiga waa anagii tilmaamnay, socodka waa loo isticmaalaa, degdega waa loo isticmaalaa, shaqo qabashadana waa loo isticmaalaa, camalka. Marka camalkuu qabanaya waa kana, wuxuu rabaa inuu diinkii iyo khayrkii ka takhalluso, Fircawn Muusena uu la dagaalamo. Faxashara, markaasuu wuxuu soo ururiyey ciidankiisii, wuxuu soo ururiyey wax alla wixii talada iyo warkii ka ga-ay, yani fi lmadaa'ini xaashiriin ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Sixiroole kasta iyo nin kastoo cilmi iyo aqoon lagu tuhmayey Waaye arag ahaa, khibrad lahaa oo dhan baa loo yeeray, ciidamadiisoo dhan buu soo ururiyey. Kadibna markii uu tashi geliyey, fanaadaa, waa dhawaaqay Fircawn wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana aniga ayaa rabbukum, Rabbigiin ah, rabbigii alaclaa ee ugu sarraynta badnaa, rabbigii sarreeyey anaa ah. Cid rabbinimo sheegatay oo aan Fircawn ahayn ma jira. Cidan qaala Fircawnu: wamaa rabu lcaalamiin? Watii fii suurati Shucaraa wuxuu la yaaba rabbulcaalamiinka uu Muuse sheegayo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Cir iyo dhul Allah u Rabbiga wey haddaad wax yaqiininayso. Qaala liman xawlahu: alaa tastamicuun? Waa la yaaban yahay. Kuwii hareerihiis fadhiya wuxuu leeyay: war waxa uu sheegaya Muuse miidnan maqlaynin? Rabbi kalaa jiruu sheegaya. Qaala rabu lmashriq walmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Rabbiga mashriq iyo maqrib u rabbi ah weeye haddaad caqli leedahay. Halkaasi waa daliil adag oo waa halkii Nebi Ibraahim markii uu Namruud ay murmayeen, ay dooda galeen, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, oo uu awood sheegtay Namruud, uu yidhi: aniga wax waa nooleeya, waxna waa dilaa. Laba nin oo markaa dil ku xuknaabuu soo saaray baa le, midna kurkuu ka gooya, waa dilay, kii kalena waa fasaxay oo nolol iyo wuxuu u abuuray iyo fursado. Markaasuu yidhi: waa kana waa dilay, kana waa nooleeyey. Xagga kale u wareegay Nebi Ibraahim, wuxuu yidhi: Alle qoraxda wuxuu ka keenaa mashriq, adiga bedel oo haddaad rabbi tahay maqrib ka keen. Fabuhita aladii kafar, waabaa ku baryey, wuu jaah wareeray, xujadii oo dhan baa ka lumay, afkii baa juuqda gabay. Macnaheedu waa maxay? Yacni halkani ninkan iswaalaya oo Fircawn ah, markii uu iswaalay Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma. Rabbiga aniga rabbigay mashriq iyo maqrib midka u rabbi ah, adi maxaa haysataa? Ayib, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: aniga rabbigiin baan ahay. Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa ku qabtay. Waxaa la qabanayaa Fircawn baa la qabtay. Nakaala alaakhirati, yacni ciqaabtii dembaysay ee xanuunka badnayd ee lagu cibro qaadanayay ayaa lagu qabtay. Bimacnaa aakhira ayaa la cadaabaya wa ficlan adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab wa cadaab midda ugu daran baa la gelinaya. Waluulaa, nakaala aluulaa, ciqaabtii horraysayna waa lagu qabtayoo yacni faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami wa isaga iyo ciidankiisaba baddaa lagu shubayoo waa tan ay halaagsameen oo hadda jismigiisii oo Masar yaalla waa isagii dadka la yidhi cibra, litakuuna liman khalfaka aaya, aayad lagu cibro qaato wa. Marka ciqaab lagu cibro qaataa la marsiiyey markuu gaalnimadaasi uu ku hadlay. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan lacibratan, wax lagu cibro qaata iyo cashar iyo darsi ayaa ku jiro. Liman ruux bay ugu jirtaa yakhsha, alle ka baqaya. Fiiri kelmaddan yakhsha, suuraddan waa ku badanta, maxaa yeelay waxaa wax intifaacsada qofkii baqaya, nimaan baqin waa loo baqaa. A antum, qaybtan waa maqtacii saddexaad, afaraad aan idhaahdo, oo ah cadamada Ilaahay jala jalaaluh inuu bacthi jiro waxaa ku tusinaya awoodda Ilaahay ku tadabbur. Alla wuxuu leeyahay: antum adinka ayaa ashaddu daran oo adag khalqan xagga abuurka, am amase assamaau, samada ayaa adag? Bal isweydiiya. Banaahaa, alle samadaasi waa dhisay. Ma samadaa adag abuurkeeda mase adinka? Lakhalqu asamaawaati waalardi akbar, cir iyo dhul abuurkood baa ka weyn bini aadan abuurkiisa. Rafaca, alle waa sare qaaday samkahaa, sanqaafkii samada iyo jooggeedii iyo jurmigeedii waa la sare qaaday. Fasawaaha, markaasuu simay oo ekeeyeyoo waa qurxiyey waay. Yacni sanco itqaan leh oo dhammaystiran ayaa samada la abuuray. Bigayri camadin tarawnaha, way tiir ma laha, waad ujeedaa. Maa laha min futuur, jeexjeexdin iyo dayactir uma baahna. Ilaahaygaas way Allaha qiyaamo inay jirta kuu sheegayo. Wa aqtasha, alla waa madoobeeye, leylaha, habeenkeedii buu ku madoobeeyeyoo habeen baa loo yeelay kownkii. Wa akhraja, waa soo saaray, duxaaha, iftiinkeediio maalinkiina iftiin baa laga dhigay. Midna hurdada ayay ku macaan tahay, midna shaqada ayaa loogu talagalay, sida aayaadka kale ay sheegayaan. Waalarda, dhulkiina, bacda dalika, intaa ka gadaal, daxaaha, alla waa fidiyeyoo iyadii oo culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen lafdiga kubadda meesha laga qaatay waa halkaa. Marka dhulka waa la fidiyey, waxaa horreeyey dhulka abuurkiisa, isagoo isku urursan baa la abuuray, samadaa ku xigtay, kadibna dhulkii baa la fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha. Akhraja, alla waa soo saaray, minha, dhulka xaggiisa, maa'aha, biyaheedii buu ka soo saaray, wa marcaaha, daaqeedii iyo cooskeediina waa laga soo saaray. Dhulkii dhul biyo leh oo dalag leh oo baad leh oo raashin leh oo badar leh oo caws leh Oo geedale baa laga dhigay. Wamarcaaha waljibaala, buurihina arsaaha, Alle waa sugay oo dhulkaa lagu sugay. Irsaagu waa maxay? Doonta markay soo xirato oo loo xiro xargaha iyo loo dhuudhuujiyo si aynan u dhaqdhaqaaqin baa laga keenay kelmadda asalkeeda. Marka waa maxay? Buurihiina dhulka ayaa waxaa looga dhigay masaamiir celinaya oo lagu celiyey. Mataacan, maxaa sidaa loo yeelay? Raaxaysiin, lakum, adinka raaxanilay kaga dhigayo haddaad bini aadan tihiin, iyo waliancaamikum, xoolihiina ayay raaxo u tahay, xoolihiina waa ku raaxaysanayaan. Bini aadamku waa raaxaysanaya, waxaa la rabaa adduunyada inuu ku raaxaysto, laakiin inuu ka mahadnaqo, Ilaahayna u cibaadaysto, aakhirana u shaqaysto. Hadduu sidaa noqon waayo, xoolihii buu la mid noqonayaa sidaan soo sheegnay. Qaybta u dambayso suuraddii, musiibadii weyneyd baa dhacayso, qiyaamaa dhacayso, dadkiina waabaa ku baryayo. Faidaa, fa'du waa fujaa'iya layidhi, deg deg bay tusinaysaa iyo kada iyo dhaqso. Faidaa, isla markiiba, faidaa jaa'at, markay timaado si dhaqso oo kada leh, attaammatu, musiibadii alkubraa ee weynanka badnayd markay timaado, waa qiyaame eh, waa magacyada qiyaamo mid ka mida, altaama, alsaakha, alwaaqica, alxaaqa, alqaarica, way badan tahay magacyada qiyaamo, ilaa 70 magac buu gaarsiiyey alimaam Alqurtubi. Musiibadii weyneyd markay timaado, yowma, maalin weeye, yatadakaru, uu xasuusanayo, alinsaanu, insaanku, maa saca, wixii uu shaqaystay, wixii uu shaqaystay ayuu xasuusan. Qofna way farax gelin, qofna way ciil iyo waa maxay, waxaa maxay, welwel bay ku abuuraysaa. Waburizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, jaxiime ayaa la muujiyey, liman, ruux oo yaraa arkayo u jeedo ayaa loo muujiyey oo bannaankaa la keenay. Jahanama oo la celcelinayo oo fakfakanayso ayaa bannaanka la keenay. Markaasay dadku qaybsamayaan, labay noqonayaan. Faamaa ruuxii, fa amaa man, ruuxii daqaa, qooqa, qofkii qooqa oo xadka gudba oo wa aathara, door bida, jeclaada, qaata oo waa maxay, isla haydsiiya alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyday liidanayd, qofkii door bida oo iyada qaata, aakhirana ilooba, hee, fa ina aljaxiima, jaxiimo, hiya, iyada ayaa alma'wa, hooyaadkiisa, meesha uu ku hooyanayo ee deegaanka u ah waa jaxiimo. Marka waxaa lagu tilmaamay qofkaa jaxiimo gelayo wuu qooqay, adduunyuuna raacay, aakhiruu iloobay. Ayib, qolada kale fiiri. Wa amaa man, ruuxii, waa sucadadiye, wa amaa man, ruuxii, khaafa, ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbi hor istaagiisa, in rabbi la hor istaagayo qofkii ka baqaya oo cabsi ay ku jirto oo Ilaahay ka cabsanaya, waa tilmaamta koowaad. Tilmaamta labaadna, wanahaa, ka reebay, annafsa, naftiisa ka reebay, can ilhawa, waxa ay jeceshahay naftu, xumahay jeceshahay, meel daran iyo maalayacni iyo dibdhac bay jeceshahay, raaxo aan waxba kuusoo kordhinaynin bay jeceshahay. Qofka naftiisa marka waxay jeceshahay ka celiya oo xakameeya, fa ina aljannata, janno, hiya, iyada ayaa alma'wa, hooyaadkiisa, deegaanka iyo gurigiisa janno wey. Marka labadaa guruub weeye, qof walba marka meeshuu raba ha u shaqaysto wey. Yas'aluunaka, nebiyo, way ku weydiinayaan, sal slam, can isaacati, saacadday ku weydiinayaan. Ayaana, goormee buu ahaaday, mursaha, wakhtiga la dirayo, yacni goormay qiyaama dhacaysaa, mursaha yacni wuquucihaa way, goormay dhacaysaa bay ku weydiinayaan. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu. Qur-aanka waa idinka ku arkay meelo badan. Nebiga waxaa lagu yihi: fiima anta, adigu maxaad ka tahay, min dikraahaa, sheegiddeeda, yaa maxaad kala socotaad ka og tahay? Waxba kama ogid wa. Fiima anta, adigu horta kee tahay, maxaad kala socotaa, min dikraaha, sheegidda qiyaamo maxaad ka og tahay? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday, muntahaaha, aqoonta qiyaamo meesha ay ku dhammaanayso Alle unbaa og wey. Muntaha waa meesha uu cilmiga ku dhammaanayo, maxaa yeelay laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, cid kale Alle uma feydayo. Nebiga shaqadiisa marka waa tanaa, qiyaama ma oge e, laakiin nebiga waxaa loo diray dadka inuu waaniyo, u digo, qiyaamana uga digo. Inamaa anta, adigu waxaa tahay un, mundiru qof, mundiru man, qof baad u digaysaa, ruux baad u digaysaa, yakhshaahaa, qiyaamo iyo saacadda ka baqaya, qof baqaya ayaad u digaysaa, qofkaasay wax u taraysaa wey. Cid walba inuu u digaa loogu talagalay nabi sal slam, laakiin waa maxay? Fadakir in nafacat dikra oo kale waay. Waxaa weeyey aayadihii tilmaamayey mu'miniinta ayay anfacaysaa, maxaa yeelay iyaga ayaa ku intifaacaya wa. Kaannahum, waxaadba moodaaba gaalo ama dadkii dheh, yowma, maalin, yarawnaha, ay arkayaan saacaddii iyo qiyaama marka la tago, lam yalbathuu, inaysan nagaadin, inaysan dhex joogin adduunyadii weeye, adduunyadii inaysan ku dhex noolaanin baadba moodaa, ilaa cashiyatan, gelin dambe, maalin qeybtiisa dambe, Aw amase duxaaha, barqanka maalinka, yacni qeybtiisa hore bes a bay la tahay. Halkaasi macnaheedu waa maxay? War adduunyadan lagu mashquulay, faylkan fayl dhaqso xirmaya waay, waa fayl iska kooban. Qofow yaadan ku mashquulin adduunyada, ka shaqayso, ku raaxayso, Ilaahay uga mahad celi, ku cibaadayso, aakhirana ha noqoto waddadii loo maraayay. Ilahay hanaga dhigo kuwaasi aakhiro u shaqaysta, innaga iyo waalidiinteenna iyo awlaadeenna iyo duriyadeenna iyo xaasaskeenna iyo muslimiinta o dhan ba. Hada wallahu aclam, sala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.